Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Sabti, 8-da bisha Nofembar sanadka 2025 oo ku beegan 18-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: dagaalkii Israa'iil ay ka waday Marinka Gaza muddo 24 bilood ah waxa uu geystay dhimasho, dhaawac iyo burbur baahsan, iyadoo Israa'iil ay adeegsanayso hubka Maraykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedka. Warbixinno ka soo baxay hay'ado caalamiya, dowlado, ururo goboleed iyo guddi gaar ah oo baaritaan oo Qaramada Midoobay ay u xil saartay baaritaanno ayaa dhammaantoodba waxay xaqiijiyeen in Gaza waxaa ka dhacay ay yihiin xasuuq iyo dembi dagaal. Muddadaasi 2da sano ah, labadii maamul isaga dambeeyey talada Maraykanka waxay xabadka u garaaceen in Israa'iil aysan geysan xasuuq, iyagoo difaacay islamarkaasna dhanka diblomaasiyaddii afkaba ku difaacaya. Hadda xaqii ayaa feelaha ka dilaacay oo waxaa soo baxday xog xasaasi ah oo sheegaysa in warbixin sirdoon oo ay gudbiyeen saraakiil iyo mas'uuliyiin ka tirsan laamaha ammaanka ee Maraykanku loo gudbiyey maamulkii Biden iyo kan Trump, taasi oo ku wajahan in Israa'iil ay ka geysatay Marinka Gaza iyadoo isticmaalaysa hubka Maraykanka ficilo dembiye dagaal ah oo laga yaabo in Maraykanka dacwad qaanuun lala tiigsado. Haddaba warbixin iyo falanqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: in ka badan 10 Falastiiniyiina ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhaawacmeen weeraro ay ka dambeeyeen kooxaha Yuhuudda ee deegaameynta looga sameeyey Daanta Galbeed ee la haysto. Israa'iil oo duqaymo hor leh oo dhimasho sababay ku qaaday koonfurta Lubnaan. Xiisaddii u dhexaysay Masar iyo Israa'iil ayaa sii xoogaysatay kadib markii Israa'iil ay sheegtay inay qabatay diyaarado dronis ah oo hubsiday oo ka yimid dhanka Masar. Mas'uul Amerikaan ah ayaa sheegaya in Israa'iil aysan wax luga ku yeelan doonin howlaha gargaarka laga qaybinayo Marinka Gaza. Kuuriyada Waqooyina waxay ku hanjabtay inay qaadi doonto tillaabooyin militari oo ka dhana Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed xilli xiisadda ka aloosan gacanka Kuuriya sare u sii kacayso. Azerbaijan waxay diidday inay ku biirto ciidanka xasilinta ee Gaza, laakiin maxay tahay shuruudda adag ee ay soo gudbisay ee arrintani ku wajahan? Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuitionka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto oona hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariin Timacadde oo barnaamijka ila talantaalinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda safka hore ku jira. Nimco.
Mahadsanid Mawlid, maalin wanaagsan. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkayaga xagga gacanka ee xiisada gacanka Kuuriya ka taagan, halkaasi oo xukuumadda Kuuriyada Waqooyi ay ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabooyin weerar ah. Wasiirka difaaca Kuuriyada Waqooyi Nowan Hall ayaa maanta ku hanjabay inuu qaadi doono tallaabooyin weerar ah oo dheeraad ah, isagoo cambaariyey wadahadaladii amniga ee Washington iyo Seoul iyo imaanshiyaha markab diyaarado qaada oo Maraykanku uu leeyahay oo yimid Kuuriyada Koonfureed. Nuh ayaa dhaliilay booqashadii dhowaan ee wasiirada difaaca ee Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ay ku tageen xadka u dhexeeya labada Kuuriya iyo wadahadaladii amniga ee ay ku yeesheen Seoul, isaga oo ku eedeeyey inay isku dayayaan inay xoojiyaan dadaalada ka hortaga wadankiisa iyo in ay mideeyaan awoodahooda nukliyeerka ah iyo kuwa caadiga ah.
Mr Hall ayaa sheegay in tani ay ahayd muujin ulakac ah oo si cad uga tarjumaysa, sida hadalka u yidhi, dabeecaddooda cadowtinimo ee loogu talagalay in lagu wajaho Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Dadka Kuuriya ilaa iyo dhammaadka, isagoo isticmaalay magaca rasmiga ah ee waddankaasi. Wasiirka ayaa carabka ku adkeeyey in booqashadii markabka nuclearka xambaara ee diyaaradaha dagaalka qaada ee Maraykanka ee George Washington ee dekedda Buusan ee ku taal koonfurta bari ee Kuuriyada Koonfureed toddobaadkii hore, kadib markii ay dhaceen duulimaadyadii xagga cirka ee sidooda jirka ay u sameeyeen Washington iyo Seoul, ay sii kicinayso xiisadda ka aloosan jasiiradda gacanka Kuuriya.
Waxaan qaadi doonaa tallaabooyin weerar ah oo dheeraad ah oo ka dhan ah hanjabaada cadowga, iyada oo lagu salaynayo mabda'a xaqiijinta amniga iyo difaaca nabadda, annagoo adeegsanayna xoog culays leh, ayay wakaalada wararka rasmiga ah ee KCNA kasoo xigatay wasiirka. Hadalka Noox ayaa yimid maalin kadib markii dalkiisu uu gantaal balastig ah ku riday badda bariga ee xeebtiisa, kadib markii uu Khamiistii cambaariyey cunaqabateyno cusub oo ay Maraykanku saareen shakhsiyaad iyo hay-ado Waqooyiga Kuuriya kasoo jeeda oo Washington ay ku eedeysay inay ku lug leeyihiin qorshayaal lacagta elektroniga ah lagu dhaqo.
Geesta kale, wasaaradda gaashaandhigga ee Kuuriyada Koonfureed ayaa iyana maanta cambaaraysay ridista gantaalka, iyadoo sheegaysa in dhaleecaynta Pyongyang ee kulankii u dhexeeyey Washington iyo Seoul ay ahayd wax laga xumaado. Wasaaraddu waxay sidoo kale ugu baaqday Kuuriyada Waqooyi in ay si degdega ku joojiso, sida hadalka loo yidhi, dhammaan ficilada kordhinaya xiisadda u dhaxaysa labada Kuuriya, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka Kuuriyada Koonfureed ee Yonhap. Ciidamada badda ee Kuuriyada Koonfureed ayaa dhankooda ku andacooday in booqashada markabka diyaaradaha qaada ay ahayd in uu isu buuxiyo sahayda, islamarkaasna shaqaaluhu ay fasax helaan.
Marka laga hadlayo ridista gantaalka, taliska Indo-Pacifiga ee Mareykanka ayaa laftiisa maanta sheegay in aysan khatar toos ah ku ahayn ciidamada dhulalka ama saaxiibada Mareykanka, isagoo intaasi ku daray in riditaanka gantaalka uu muujinayo saameynta xasilooni darrada leh ee ficilada Kuuriyada Waqooyi. Tani waa markii lixaad ee Kuuriyada Waqooyi ay gantaal balastig ah rido tan iyo bilowgii sanadkan 2025-ka, waxaana ay timid 16 maalmood kadib markii uu tijaabiyey nidaam hub casri ah oo ay ku jiraan gantaalo xawaaro sare leh 22-kii bishii Oktoobar, ka hor shirkii APEC ee Seoul iyo booqashadii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku tegay dalkaasi.
Hagaaga, wixii wara ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la idmo. Markan aynu eegno dhanka koonfurta Lubnaan, halkaasi oo mar kale Israa'iil weerara ay ka geysatay. Israa'iil duqayntana ay saakii fulisay ayaa lagu soo warramayaa in ay sababtay dhimashada ilaa iyo laba qof, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta deegaanka. Diyaarad aan duuriyo lahayn oo Israa'iil leedahay ayaa la sheegayaa in ay beegsatay gaari ku dhow cisbitaalka Saalax Qanduur ee magaalada Binti Jabayl, iyadoo laba gantaal ku riday gaarigaasi. Gantaaladan ayaa ahaa kuwa la hago. Wasaaradda caafimaadka ee waddanka Lubnaan ayaa shaacisay in toddoba qof oo rayid ah ay ku dhaawacmeen sidoo kale weerarkaasi subaxnimadii hore, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee qaranka ee dalka Lubnaan ee ANN. Diyaaradaha droniska Israa'iil ayaa soo riday ilaa iyo saddex gantaal oo lagu dhuftay makiinad dhulka qoda oo ku sugnayd xaafadaha Tuulooyinka Cayataruun iyo weliba Bilayda ee koonfurta dalkaasi Lubnaan.
Israa'iil ayaa maalmahan sii kordhisay duqeymaheeda, iyadoo sheegtay inay beegsanayso dagaalamayaasha iyo goobaha Xisbullah. Waxay sidoo kale ku adkeysatay in ururkaasi uu isku dayayo inuu dib u dhiso awoodihiisa milatari iyo inuu dib isu abaabulo mar kale. Dhanka kalena, dowladda Lubnaan ayaa weli ku adkeysanaysa mowqifkeeda ah inay diyaar u tahay wadahadal lala yeesho dhinaca Israel si loo xaliyo arrimaha taagan, balse waxay caddeeyeen in Israa'iil ay uga jawaabtay arrintaasi iyadoo sii kordhisay duqeymaha iyo weerarada ay ka geysanayso dhulka Lubnaan. Dhinaceeda, Xisbullah ayaa soo bandhigtay diidmo buuxda oo ku aadan wadahadal kasta oo lala yeesho Israel oo ku gardaroonaysa dhulkooda, iyadoo ku dooday in Lubnaan aysan ku qasbanayn arrintaasi. Waxayna ugu baaqday madaxda saddexda ee dalka, oo loola jeedo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamanka Lubnaan, inay dadaal u galaan joojinta kana hortagaan gardarada Israa'iil.
Mowqifka ururka ayaa yimid kadib markii ergeyga Maraykanka ee dalka Lubnaan, Tom Barrack, oo toddobaadkii hore ka sheegay magaalada Manama ee dalkaasi Baxrayn inuu ku boorinayo Lubnaan in wadahadallo toos ah ay la yeelato Israa'iil. Waxaa xusid mudan in tan iyo 27-kii Nofembar 2024 ay dhaqan gashay heshiis xabad joojin ah oo u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil, kaasi oo soo afjiray hal sano oo dagaal dhiig badan ku qabtay oo dhex maray labada dhinac. Waxaana heshiiskaasi dhexdhexaadinayay Maraykanka iyo Faransiiska. Heshiiskaasi wuxuu dhigayey in Xisbullah ciidankeeda ay kala baxdo dhulka ay kaga sugan tahay koonfurta webiga Litani oo qiyaastii 30 kilomitir u jira xadka Israa'iil, in la burburiyo qaab dhismeedka ciidan ee ururka, islamarkaasna hubka lagu koobo hay-adaha rasmiga ah ee dowladda.
Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markaasi Israa'iil waxay sii waday duqeymo joogto ah oo ka dhan ah bartilmaameedyo ku yaala koonfurta iyo bariga dalka Lubnaan, iyadoo ku doodeysa inay beegsanayso Xisbullah, sidoo kalena ay diyaaradaheeda droneska ah ku duulaan meelo badan oo ay ka mid tahay caasimada Bayruut. Israa'iil weli waxay ciidamadeeda kusii haysaa in ka badan shan buurood oo istaraatiiji ah oo ku yaala koonfurta Lubnaan, inkasta oo heshiisku uu faray in gebi ahaanba ay isaga baxdo dhulka Lubnaan ee ay gashay intii lagu jiray dagaalka. Waa tahay daawadayaal, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, xiisad cusub oo ka aloolsan xadka Masar iyo Israel, xubintii falanqeynta iyo weliba qodobo kale. Balse marka hore aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku horumarnay ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshuna waa 28 kilomitir saacadii. Jigjiga, heerkulka cimilada dhankeedu waa 26 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 11 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa, heerkulka cimiladeedu waa 32 digrii centigrade, jawigeedu waa mid daruuro ah, xawaaraha dabayshuna waa 28 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti, heerkulka cimiladeedu waa 32 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 28 kilomitir saacadii. Gaarisa, heerkulka cimilada dhankeedu waa 28 digrii centigrade, jawigeedu waa mid daruuro ah, xawaaraha dabayshuna waa 15 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo, heerkulka cimiladeedu waa 32 digrii centigrade, jawigeedu waa mid daruuro ah, xawaaraha dabayshuna waa 24 kilomitir saacadii. Ugu dambeyntiina magaalada Boosaaso, heerkulka cimiladeedu waa 31 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 25 kilomitir saacadii. Soo gudbinta wararka cimilada waxaa gacan ka geysatay shirkadda Dahabshiil. Ka dhex furo abka Dahab Plus Dahab Kaar. Ha sugin oo hadda kala soo dega abka Dahab Plus Google Play iyo App Store-ka. Waa tahay, intaynan u gelin qodobada kale ee barnaamijka, aynu markan ku hakano qadar xayeysiin ah.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya La xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Wararka Falastiiniinta haddii aynu eegno, xagga Daanta Galbeed bal aynu eegno, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey lagu soo warramayo in Yuhuudda deegaaminta looga sameeyey dhulalkaasi ay wadaan ficilo kanana dadka Falastiiniyiinta. Ugu yaraan 14 qof ayaa lagu soo warramayaa in lagu dhaawacay weeraro ay ka dambeeyeen Yuhuudda deegaaminta loo sameeyey oo ka dhacay koonfurta magaalada Nablus. Dadkan waxay iskugu jiraan beeraley, saxafiyiin iyo dad u dhaqaaqa arrimaha Falastiiniyiinta oo ka soo horjeeda dhulalka ay qaadanayaan dadka Israa'iiliyiinta. Wararka xagga Qase haddii aynu qooraansanno, haatan mas-uul ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa xaqiijiyey in Israa'iil aysan mar dambe kormeeri doonin howlaha gargaarka bini'aadamtinimo ee gelaya Gaza. Waxay noqon doontaa, buu yidhi, mid si dadban u kormeerta oo keliya iyadoo loo marayo xarun isuduwida oo uu hogaamiyo Maraykanka, taasi oo qayb ka ah qorshaha nabadda ee madaxweyne Donald Trump, iyadoo lagu soo warramayo in isbeddelkan la dhammaystiray Jimcihii shalay ahaa. Ujeeddadiisuna waxay tahay in la dedejiyo gaarsiinta gargaarka, balse marka hore waxaa la sheegayaa in lagu dhaliiliyey Israa'iil in ay jahwareer iyo go'doomin ku samaynayso gargaarka gelaya Maraykanka Gaza, sida ay qortay jariiradda The Washington Post.
Xaruntan oo ay ku jiraan in ka badan 40 dal iyo hay'ado ayaa calaamad u ah isbeddel weyn oo ku yimid xakameyntii hore ee Israa'iil ay ku lahayd arrintan, iyada oo loo marayo unugeeda isku duwidda ciidan. Inkastoo isbeddelkaasi dhacay, socodka gargaarka weli waa mid haatan xadidan, iyadoo laba marin oo keliya ay haatan furan yihiin, islamarkaana aan wax gargaar ah oo toos ah uusan gaarin waqooyiga Gaza tan iyo bishii Sebteembar, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Qaramada Midoobay.
Wararka Gaza aynu kusii soconnay. Dowladda waddanka Azerbaijan ayaa soo afjartay dood ku aadanayd ka qaybgalka ciidamada xasilinta ee lagu wado in la geeyo Maraykanka Gaza. Waxaana la sheegayaa in dowladda Azerbaijan go'aan ay ku gaartay inaysan ciidamo diri doonin ilaa dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil si buuxda uu u istaagayo. Mas-uul ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Azerbaijan ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters inaysan doonayn inay khatar geliyaan ciidamadooda, wuxuuna xaqiijiyey in dirista ciidan kasta ay u baahan tahay ogolaansho laga helo baarlamaanka Baku. Go'aankan ayaa yimid kadib qaraar Maraykanku ay diyaariyeen oo la hordhigay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo Azerbaijan, Bakistan iyo Indonesiya lagu sheegay in ay noqon karaan dalalka ku biiri kara ciidanka amniga gudaha ee loo yaqaano ISF ee lagu wado in la geeyo Maraykanka Gaza. Waxaanu ka koobnaan doonaa 20,000 oo askari, kuwaasi oo loogu talagalay soo celinta iyo kala dambayntii, sida hadalka loo dhigay, Maraykanka Gaza.
Ciidankani ayaa la sheegay inuu si wada jir ah ula shaqayn doono Israa'iil, Masar iyo maamulka Falastiiniyiinta. Danjiraha Maraykanka Mike Waltz ayaa uga digay Golaha Ammaanka haddii la diido hindisahan inay keeni karto burburka heshiiska xabajoojinta ee Gaza. Si kastaba ahaatee, Azerbaijan ayaa ku adkeysanaysa inaysan wax ka qaybgal ah ku yeelan doonin ilaa dagaalku uu gebi ahaanba ka noqonayo mid istaaga.
Waa tahay, markana aynu eegno warweyn oo ku saabsan khilaaf u dhexeeya Masar iyo Israel. Waxaa la ogaaday inuu jiro khilaaf sii kordhaya oo ka jira xadka Masar iyo Israel, iyadoo dhaqdhaqaaqa diyaaradaha droniskana uu sii wiiqayo, sida la sheegay, amniga ciidamada Israel ee ku sugan xadka, sida ay warbaahintu sheegtay. Fiidnimadii xalay, ciidanka Israel ayaa fashiliyey iskuday lagu doonayay in hub loogu soo geliyo meel u dhow aagga cutubka Veran ee xadka Masar, sida uu ku waramay wargeyska Maariv ee kasoo baxa Israa'iil.
Intii lagu guda jiray howlgalkan baaritaan ee ka dhacay halkaasi kadib dhaqdhaqaaq laga sheekeeyey, ciidamada Israa'iil waxay soo heleen baakado ay ku jireen baastoolado. Subaxnimadii hore ee isla maalintaasi, cutubyada kormeerka ee ciidanka Israa'iil ayaa arkay diyaarad daroon ah oo kasoo gudubtay dhanka galbeed ee xadka Israa'iil. Diyaaraddaasi oo ay qabteen unugyada cutubka ayaa siday saddex qori oo ah nooca M16. Hubkaasi la qabtay ayaa loo gudbiyey hay-adaha amniga si baaritaan dheeraad ah loogu sameeyo. Iyadoo laga jawaabayo hanjabaadahan sii kordhaya, taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir ayaa qabtay kulan howlgal ah, halkaasi oo saraakiisha ciidamada Israa'iil, booliiska iyo laanta sirdoonka gudaha ee Shin Bet ay isku raaceen in mudnaanta la siiyo ka hortagga tahriibinta hubka. Mas-uuliyiinta amniga ayaa qiyaasaya in qaar ka mid ah hubka la tahriibinayo loogu talagalay Gaza, iyagoo tilmaamay in bilooyinkii u dambeeyey ay kordheen tahriibinta hubka ee xuduudda u dhaxaysa Masar iyo Israa'iil, iyadoo ay wadaan kooxo abaabulan.
Wargeyska Maariv ayaa iftiimiyey in waxa loogu yeero tareenka droniska ah, oo loola jeedo tareenada sida isdabajooga ah uga soo gudbaya xadka Masar iyo Israel, uu noqday walaac amni oo weyn. Dadka degan deegaanada Xasuus, Nitsana iyo Kerem Shalom iyo sidoo kale Jabal Xarif ayaa sheegay in ay maalin kasta arkaan diyaarado dronis ah oo xadka ka gudbaya, mararka qaarna tiro aada u badan. Droniska culus ayaa loo adeegsadaa in lagu qaado hubka, qoryaha darandooriga u dhaca iyo rasaas, kuwaasi oo suurtagal ah, sida hadalka loo dhigay, in loo wado gudaha Gaza. Si tan looga hortago, ciidamada Israa'iil ayaa la filayaa inay dhowaan daahfuraan nidaamka difaaca ee Swarm Guard lagu magacdaray, oo ah qalab lagu ogaado, lagu carqaladeeyo, laguna qabto droniska cadowga, kaasi oo ay sameysay shirkadda agabka ciidanka ee Israa'iil. Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka, oo xubinta falanqeynta, taasi oona laaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Waxaan kaloon ka marnayn xubintan uun kusoo qaadanaa kuna qaadadhignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa dagaalkii Israa'iil ay ka waday marinka Gaza muddo 24 bilood ahaa waxay ku geysatay dhimasho, dhaawac iyo burbur, iyadoo adeegsanaysa hubka Maraykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedka, iyadoo warbixino kasoo baxay hay-ado caalami ah, dowlado, ururo goboleed iyo guddiyo gaar ah oo baaritaan sameeyey oo Qaramada Midoobay ka tirsan ay dhammaantoodba isku raaceen in waxa ka dhacay Gaza ay yihiin xasuuq iyo dembiyo dagaal oo halkaasi Israa'iil ay ka geysatay. Muddadaasi 2da sano ahayd, labadii maamul ee isaga dambeeyey talada Maraykanka waxay xabadka u garaacdeen in Israa'iil aysan geysanin wax xasuuq ah, waxayna ku difaaceen af iyo dhanka diblomaasiyadda. Xaqii ayaa hadda feeraha ka dilaacay, oo waxaa soo baxday xog xasaasi ah oo sheegaysa in warbixin sirdoona ay u gudbiyeen maamulkii Biden iyo kan Trump Israel waxa ay ka wado Gaza iyadoo isticmaalaysa hubkii Maraykanka ay yihiin ficilo dembiyad dagaal ah, lagana yaabo in Maraykanku ay dacwad qaanuun ah lala tiigsado markan. Haddaba warbixin arrimahan ku aadan iyo falanqeynba waxaa soo jeedinaya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Kadib 2 sano oo dagaal dhiig badan uu ku daatay oo ka dhacay marinka Gaza, shan mas-uul oo hore oo Maraykan ah ayaa daaha ka qaaday in Maraykanku uu sanadkii hore uu soo ururiyey xog sirdoon oo muujinaysa in la taliyayaasha sharciga ee ciidanka Israel ay ka digeen inay jiraan cadaymo taageeri kara eedeymaha sheegaya in Israel ay ku kacday dembiyo dagaal intii lagu guda jiray howlgalladii Gaza, iyaga oo ku tiirsanaa hubka ay bixisay Washington. Mas-uuliyiintaasi waxaa intaasi ay ku dareen in xogtan oo aan horey loo shaacinin ay ahayd mid ka mid a warbixinadii ugu yaabka badnaa ee sirdoonka loo gudbiyey go'aan qaadayaasha sare ee Maraykanka intii uu socday dagaalku, maadaama ay muujisay shaki ka dhex jiray milatariga Israel oo ku saabsan sharciyadda hababka ay u adeegsadeen dagaalka.
Taasi oo si weyn uga soo horjeeda mowqifka rasmiga ahaa Israa'il oo difaacday howlgalladeeda. Laba sargaal oo Maraykan ah ayaa sheegay in xogtan aan si weyn loogu faahfaahin gudaha dowladda Maraykanka ilaa dhammaadka xukunkii Madaxweyne Joe Biden, maadaama si ballaaran loogu gudbiyey ka hor warbixin la siiyey Kongareeska bishii Disembar sanadkii hore 2024-kii. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa muujiyey walaac ku saabsan natiijooyinkan, gaar ahaan maadaama tirada badan ee dhimashada rayidka ee Qasa ay abuurtay cabsi ah in howlgallada Israa'iil ay jebiyaan sharciyada caalamiga ah, taasi oo noqon karta ciqaab wadareed. Si kastaba ha ahaatee, saraakiisha Maraykanka ah ee la hadlay wakaalada wararka ee Reuters ma aysan faahfaahin nooca cadeymaha, sida dhacdooyin gaar ah oo dagaal, ee ay ka walaaceen la taliyayaasha militariga Israel. Muranka oo cirka isku shareeray xogta sirdoonka ayaa dhalisay kulan heer wasaarada ah oo ka dhacay Golaha Amniga Qaranka ee Maraykanka, halkaasi oo mas-uuliyiin iyo la taliyayaal sharciga ah ay uga doodeen sidii looga jawaabi lahaa xogtan cusub iyo in la qaado tallaabo rasmi ah iyo in kale. Haddii Maraykanku aqoonsado in Israa'iil ay gashay dembiyo dagaal, sharciga Maraykanka ayaa ku qasbi lahaa in uu mustaqbalka hakiyo dirista hubka ee Israa'il iyo inuu joojiyo wadaagga xogta sirdoonka ee uu siiyo. Mas-uuliyiin ka kala socday waaxda arrimaha dibadda, waaxda gaashaandhigga iyo hay-adda sirdoonka iyo Aqalka Cad ayaa ku lug lahaa doodahaasi dhacay bishii Disembar. La taliyayaasha amniga qaranka ayaa sidoo kale warbixin ka siiyey Madaxweyne Joe Biden arrintaas. Saddexda mas-uul ee hore ayaa sharaxday in doodihii ku saabsanaa in Israa'il ay gashay dembiyo dagaal lagu soo afjaray go'aan ay gaareen qareenno ka kala socday waaxaha dowladda, kuwaasi oo sheegay in weli ay sharci ay tahay in Washington ay sii wado taageerada hubka iyo xogta ay siiso Israel, iyaga oo ku dooday in Maraykanku uusan hayn cadaymo u gaar ah oo muujinaya in Israel si bareer ay u dishay rayid ama ay uu hor istaagtay gargaar biniaadantinimo, taasi oo muhiim u ah mas-uuliyadda sharci. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Biden ayaa ka cabsi qabay in go'aan rasmi ah oo ay Maraykanku ku cadaadiyaan in Israa'il gashay dembiyo dagaal uu ku qasbi lahaa Washington inay joojiso taageerada ciidan iyo midda sirdoon, taasi oo laga yaabo inay dhiirigeliso Xamaas, dib u dhigista wadahadalada xabad joojinta, islamarkaasina bedesho sawirkii siyaasadeed ee gobolka, sida hadalka loo dhigay. Go-aanka lagu sii waday taageerada ayaa ka caraysiiyey qaar ka mid ah saraakiisha gudaha, kuwaasi oo aaminsanaa in maamulka Biden uu aada ugu fiicnaan lahayd in si toosa u wajahaan xadgudubada Israa'il iyo doorka Maraykanka ee ku xeeran. Madaxweyne Donald Trump iyo saraakiishiisa ayaa sidoo kale loo gudbiyey xogta intii lagu guda jiray xukunkii kala wareegitaanka, balse ay muujiyeen danayn yar, iyaga oo markii xukunka ay la wareegeen January kadib si buuxda ula saftay Israa'il, sida ay yidhaahdeen xubnahaasi. Walwal caalami ah. Xitaa ka hor inta aanay Washington helinin xogta sirdoonka ee ka timid militariga Israel, qaar ka mid ah qareenada waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo qiimeeya dhaqanka sharci ee militariga dalal kale ayaa si joogto ah u muujiyey walaac ku saabsan in Israel ay gashay dembiyo dagaal, sida ay sheegeen mas-uuliyiintii hore. Bishii Nofembar, Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah The Hague ayaa soo saartay amar lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, wasiirkiisii difaaca ee hore iyo sidoo kale hogaamiyaha Xamaas Maxamed Aldeef, iyada oo lagu eedeeyey dembiyo dagaal iyo dembiye ka dhana biniaadantinimada oo la xiriira dagaalka Qasa. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay Maxamed oo inoo soo koobayo xubintii falanqeynta. Daawadayaal, gudahaan waxaa intaasi ku eg barnaamijkii wararka maanta oo halkani ay si wada jir ah idinkaga soo wada tibinayeen anagoo kale ah Nimco Timcade iyo weliba Mawliid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Tawfiiq Islamic Online, tacliintii ilmaha iyo tub aqoonta loo maro iyo cilmi taabagelintiisa, tafsiirkii Qur-aanka iyo toosinta carruurta, waxaa taas ku tilmaaman Tawfiiq Islamic Online. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Tawfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.